Iga tahay ani abaayo teleefoonkeeda waa hayaa, laakiin kaarikooga Xamar teleefoonkiisa ma hayo. Ino wiilka wuu iisoo diraa, kaarikoogaasaa soo saari, ayadoo wacaa wuxuu yidhaahdaa fulaan kaarikoogaasaa soo saari, inuu magaceeda ku saaraa, iyadana way ka qaadataa, keeday iigu soo dirtaa. Marka telefoonkooda ma hayaan dhahay, runtayna waa telefoonkooda.
Maya horta Maya horta iminka pagekayga gala, pagekayga qofkii galan baa ka sheekeyn karaa. Pagekayga wax kale kuma jiro, sawirro kalema soo geliyo. Waxaan ka shaqeynaa waa waxa weeyaan waxaan alaabtaan qaadayno, ama TV ha noqoto, ama talaajada ha noqoto, ama dhar ha noqoto.
Mahina waa ii dhig.
Soo qabso Miss Diiray, soo qabso
Lacagna ma soo diraayo.
Salaamu calaykum.
walaalo.
Ma anfacayso.
Waatan.
Ani meeshaan Waxaan u furi
Dhegta isqabo.
Hawaryar.
laba helo.
Yaray, ani waa ka baxaya, hal mar midka kuwa raba i tusi bal.
Haye, hadda kan 56 waay macaanto.
In yar muud gala, Mrs. Diiray, wax yar 2 daqiiqo inantan ha u dhamaato.
Habar yar.
Haye, kala.
Adi lambarkee xirataa, habo?
Aniga ani 50 nacama maxaa la dhahaa, gabadhii oo eedadeed ee dhashiya aan abteed dhaliya aan ninkeeda dhintay, ninkana yaa dhali? Eedadeeda dhashay. Way timid, tacsiidiyay timid Sacuudiga, heel Sacuudiya aheede, Sacuudiga ka timid ee tacsiidiya timid. Hooyadeeda waxay kasoo tagtay waayeel ee ducadaana kusoo xasuustay. Hooyadeeda waxay kasoo tagtay waayeel eh, indhoole ah, nacama aan indhaha wax ka arkaynin. Waxay aga soo tagtay gabar kale oo qaraabe ay yihiin. Nacam, waxay ay masruuftaa abtiyaalkeed oo markaa joogaan maxaa la dhahaa, Luuq degan ay masruuftaa gabadha. Markaa muwalad waay bes, hooyadeeda laakiin Soomaali ah. Nacam, waxa waaye dadkan Soomaalida iyo Carabta ay iska dhaleen oo Soomaaliya ku koreen muwalad. Ha, marka nacam, waxay soo aaday Yemen, xaafadeenay timid. Marka gabadha iida oo walaasheed ee aniga saaxiibaan ahayn, ilaa haddana saaxiibaan nahay. Way timid, markay timid eedadeeda aa dhashay. Marka labadooda ilmo adeer waayo gabdhaha, labada wiil iika qabaaneh walaalo waayo, isku hooyo isku aabbo waayo, eedadoodaa dhashay bes. Markaasa waxa ay nacama markay timid eedadii waayaa, Ilaahay ha u naxariisto hadday dhimatina, hadday nooshahayna Allah u naxariisto. Ani inama ogi dhimashe. Duqdii wiilkii ku musmaartay oo waxay tiri: "Naagtan Sacuudiga ha u celini, guriyaa gadanay haddaa Sacuudiga u celinine, Yeman ha joogto, Yeman ku masruuf iidii ilmaheeda ha deganaadaan Yeman." Gabadhii way oysi, oohinay qabsatay. Waxay tiri: "Ilaahayow rabbiyo, waa ii jeedaa," ay tiri. Annakoo markaa tacsiidii markaa, shukran xabiibti, tacsiidii markaa ma dhammaanin. Adig waxaa lagu jiraa 14-ka camal. Qofkan waa loo diiday, wuxuu dhahay waa aga dhaareeyey, ma bixaysiduu dhahay, waa jooga Yemanaa joogayuu dhahay, hooyadaana Soomaaliyan geynaa, walaalaheedan u geynaa u dhahay. Markaasay tiri: "Saas miyahaa? Ilaahaygii i abuurtay aa anigana ii jeeda, adigana kuu jeeda, hooyada waayeel eh oo indhoole ah oo aan dad kusoo dhaafay aa maxaa la dhahaa maanta i leedahay warkaa." Waayahayay tiri. Annagoo badan tacsiida 14-ka markay ahayd ee waxay tiri: "Kulli sidee hadda Aamina tiri, kulli ma laysla dhalanine, nin kastana calidiisa meel ma laga wada qaadine, aamiinta ii dhaha, ii duceeya, dhibaa i haystee." Ducadiyaa laysku dari. Marka iyada waxay ahayd dadka waxay ahayd abwaanada ah, laakiin aan nacam abwaannimada iyo aan ku shaqaysanina ahayd. Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalo, waa mahadsan tahay. Markaase waxay tiri nacam, gabaygii ma xasuusta, gabay yar ay gabaydi ay leedahay: "Hooyo macaan, haddii aan xaq ay igu leedahay, Ilaahow rabbiyow ninkan iga badbaadi." Bas gabaygii ma xasuusto. Marka markii loo duceeyey ee waxay tiri: "Dadka caradooda hal meel ma laga qaadin, Ilaahayna nacam qof loo dhihi doonaa, ducadiina qof le Ilaahay ii aqbali doonaa." Ninkii waa baxyey. Ducada waxaan ku sheegaa oo nacam dadka badan markay ducaystaan, nacam qof le ah Ilaahay ducadiisa qaadaayo, haddii kalena kulliya Ilaahay ducadooda qaadaya. Waxaa dhacday, waa baxyey, Sacuudiguu tegey, waa ka tegiyey iida ilmahooda. Guri ha loo raadiyaa la dhahay, walaasheeday la joogtaa, gabadha adeerkeed dhaliyay la joogtaa. Waxaa la yidhi guri ha loo raadiya, nacam iidana meesha ha joogto. Guri raadisaa loo galay, hooyadeedna way ka walwalaysaa.
Waa baxiyey. Xagga markuu tagay ninkii iqaamadda oo ayaga mas-uulka ka ahaa wuxuu yidhi, iqaamo makuu jadiidinaya ani ilmihii iyo ninkii naagta ah. Markaasuu dhaha, ilmihii iyo naagta waxaa rabaa iqaamada inaad ka kansashid, anina iqaamada ii cusboonaysiisid. Habarteeda ka tahay oo dhahay, ama waa isla wada qaadanaysiin ama waa wada kansalaa, aday ku taallaa. Meeluu ka noqdo maleh, wuxuu sameeya maleh, wuu isku wareeri. Iqaamadii maxaa ka dhiman? 3 beri, hal beri afraad xataa ma laha. Ilaahay lesuu ugu aqbalay gabadhaas. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu dacdeen taasoo kale oo aqbal. Wallaahi waa soo noqoy isla markii. Tikit wuxuu soo gooyey inuu tikitkii hore wuu celiyey oo iida ay ku timid, maxaa la dhahaa, meeshii uu celiyey, lacagtii uu soo naqsaday. Waa soo noqoyey hal beri gudaheeda, tikit degdeg ah, lacag badan uu ka bixiyey, uu ku qaaday, uu qaaday iida ilmaheeda. Marka hooyada iida inuu, maxaa la dhahaa, gabaygeeda waxaa ku jiray, hadday hooyaday xaq igu leedahay, ilaahu rabbiyow ninkaa iga badbaadi. Ilaahay waa ka badbaadiyey, nacamuuna u dhahay. Dadkii ducadoodana Ilaahay waa u aqbalay. Marka annagana sidoo kale Ilaahay ducadeena hanoo aqbalo, nacam hanoo dhaho ya nacam. Ilaahay samada ha ka aqbalo, annaga dhulkan ka nahay aan ka dhahniye, samada Ilaahay ha ka aqbalo insha Allah. Haa, waa kuma.
Haa.
Ina Daahir waa seexatayaan umalaynayaa. Ina Daahir waa seexatayaan umalaynaa.
Ma seexan, waan dhegaysanaya.
Waana dhegeysanaynaaye.
Mhm. Waa la cabsinaa. Soomaaliya la joogay. Haa, waa kuma. Ducada hadiiba ducada waa la aqbalaa wallaahi. Guruub hadday dadka ku ducaystaan, ducada wallaahi waa la aqbalaa. Ina maxaa waxaa lagu leeyahayba dadka isku waxa ma aha, laakiin waxaa jirto mid ah hilmaamti ino labada qofood ama saddex qofood, afar qofood, inta dadka walaalaha ah oo nacam ama isku hooyo isku aabe eh ama ceesh wax ku wada cuni oo hal meel wax ku wada cuni, hadday kala dheer yihiinna ay isku duceeyaanna ducadooda waa la aqbalaa. Marka
Hadday meel wada joogaan lama ogola miya?
Maya, hadday meel wada joogaanna waa la aqbalaa, laakiin markay kala dheer yihiin ay tilmaamta ay sheegtay. Shuyuukhda waxay sheegtay markay kala dheer yihiin, laakiin markay isku dheer yihiin xataa waa la aqbalaa, laakiin markay kala dheer yihiin ay dhaheen hadday isku duceeyaan inuu way kala dheer yihiin, hadday isku duceeyaan ducadooda waa la aqbalaa, laakiin hadday isla joogaan xataa waa la aqbalaa inaa qalbiin.
Wallaahi waa run oo dad baa jira maya tuflahoo la iska aqbala. Aniga hooyaday muddo dheer bay xanuunsanaysay, muddo dheer bay xanuunsanaysay oo cilinkeeda la saari waayo oo qur'aan kasta la saaray, dhakhtar kasta la mariyey. Waxaan kugu dhahay aan cawda xagga ugu jiid, xaggan kale ugu jiid. Malaha muddo 3 2 sano gaadhaysay ayay dhulyaalahay. Walaalkeeda isku hooyey isku aaba yihiin, haddaba waaba laga quustayba oo halkaa iyo xaggaasun baa loo rogi jiray, cuntadana waa la siin jiray. 2 sanana xaggaa iyo xaggaasun baa loo sii jiidayay, suuliga meel kasta waa loo tukubinayay oo weligeedana waa qof adigu de dhakhtar kasta lagala quusto, saasaa loo dhigay. Walaalkeeda ay isku hooyey isku aaba yihiin, walaalkeed isku hooyey isku aaba yihiin baa qur'aan saaray goor galaba. Galabta uu qur'aanka saaray say u kacday halaanka hooyaday waa xaftaasay haysa, maasha Allah.
Saas waay. Ina waxaa lagu leeyahay hadday niyadooda hadday iskugu duceeyaan waa
Ilaahay baa ugu soo dhiibay dee tufta.
Farxad wallaahi waan xasuustaa, been kuu sheegi maayo noloshaayo. Waxaan kugu uri hooyo xanuunsanaysa in badan kugu xanuunsanaysana waa dareemi karaysaa. Galabtii abtiya saa qur'aanka ku saaray kacday.
Nacam.
Alyacniga intay go' ay huwanayd intay soo fadhiisto go' ay huwanayd qaadato hagoogatay ayay tiri shaahii soo shub. Waan u qaadan waayey farxad, waan kala bata. Sidii baa Ilaahay ugu waday ilaa iyo haddana way noosha.
Alxamdulilah, Allah ugu wada iyada inta islaamaba. Garyaqaano muraadkaaga
Aa, wiig buu qur'aankii ku sii waday, wiig buu ku sii waday, alxamdulilah.
midigta Allah kaa siiyo walaal adigana.
Laakiin wallaahi wallaahi qofka tuftale wuu jiraa. Wallaahi waxaa jira dad baa jira jin la socdo, dad baa jira sixiran, dad baa jira iska rafaadsan oo ilahayso si wadaaddo waxaa jira qur'aan ku akhriyaya oo aan waxba ka taraynin, iyo wadaad qofkaas hadduu soo oo hal qur'aana ku akhriyo uu qofkaasi waxaan kugu uri kilkilaya wixii ku jiraaba soo baxaya
Telefoonka Telefoonkayga
Waa
oo la- oo aan aan buruudka kaga jiri karay ya.
la'aan oo noqdayaa. Telefoonkayga biyo la'aan oo noqday.
Muraad baan leeyahay anna ii soo duceeyey insha Allah biidnillaahi kariim.